Somaliland ayaa shaacisay 19 qof oo cusub, kuwaasi oo laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Sabti 16-ka May warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda caafimaadka isagoo jeedinaya warbixintii maalinla ahayd ee xanuunka COVID-19, waxa uu tilmaamay in 19-kan kiisa cusub ee ay diiwaan geliyeen 11 ka mida ay yihiin rag, halka sideedda kale ay yihiin dumar. Dadkani ayaa waxay sheegtay wasaaradda caafimaadku in 19-kan qof ay ku nool yihiin 11 ka midii magaalada Hargeysa, halka inta kalena ay joogaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha guud ayaa intaa ku daray in tirada guud ee haatan dadka laga diiwaangeliyey Somaliland ee uu asiibay xanuunkani ay gaadhayaan 87 qof, kuwaasi oo sideed ka mid ah ay u geeriyoodeen xanuunkani.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal.
Agaasimaha guud oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay islamarkaana baaq u diray guud ahaan shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunkani. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu kor u socdo tirada dadka laga helaya xanuunka, islamarkaana uu u daran yahay dadka waaweyn oo uu sahayanayo xanuunkani. Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.